Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xarunta Guryo Bila iyo weliba madbaxa Macalin Ayaan. Sidii caado inoo ahayd, wax badan ayaad nooga barateen. Waxaan idin leeyahay isu soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaynu ku haynaa daahfurka lagu soo bandhigayo xalawiyaad aada u kala duwan, isla markaasina fara badan, oo loo diyaarinayo inuu noqdo takhasuska labaad, maadaama qeybtii koobaad ardaydu ay kasoo qalinjabiyeen cunooyinkii cuslaa ee kala duwanaa, ha ahaadaan bariisyo ama ha ahaadaan noocyadii kala duwanaa ee hilibyada ahaa. Sidaa darteedna waxaa loo bilaabayaa oo xigi doona takhasuskooda noqon doona xalawiyaadkan kala duwan ee aada arkaysaan. Intaasi kadib waxaa barnaamijka inoosii faahfaahin doonta, inoosii wadi doonta Caasho Cabdulaahi Warsame. Caasho ayaan inoogu wareejinayaa si ay inooga haqabtirto waxa inooga dhiman. Sidoo kaleeto, inta aanan ilaawin, waxaa jira takhasusyo fara badan oo qaybo kala duwan u kala baxa. Sida markaynu ka nimaadno qeybta ay ku takhasuseen ardada cunada, waxaa jira qayb kale ku takhasusay farshaxanka, qayb kale ku takhasusay cilaanka. Ayagana waynu ogaan doonaa xaaladooda, balse hadda iyo aan u kala baxo idinka iyo weliba Caaisha.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamayaa ardayda kasoo qeybgalayaasha, martida noo amaanta, ardada dhammaysatay kooraskii koorsooyinka hore sida cuntada iyo farshaxanada iyo cilaanka, baha saxaafadda SBC. Salaan kadib, maanta waxaan ku haynaa halkan ama aan kusoo bandhigaynaa cuntooyin ah macmacaano, xalwiyaad ama macmacaanada waxaa loo yaqaano, oo ah macmacaanada ay u diyaarin lahaayeen xafladaha guryahooda, martiyaha khaaska ah, ayadoo aan horey usoo tababarnay ama horey aan usoo siinay ardayda hadda meesha inay ka muuqata tababarka cunto karinta, khaasatan kuwa maanta macmacaankan loosoo bandhigayo oo soo qaatay tababarka cunto karinta oo ay ku baranayeen cuntooyinka kala duwanaa, oo cuntooyinkii caadiga ahaa sida hilbihii, baastooyinkii, sabaayadihii, bariisyadii, cabitaanadii iyo shaahyadii aanan ka marnayn. Marka intaa uu soo dhameeyey, ardaydii ay soo dhameeyeen oo ay soo qaateen base-kii cuntada, waxa qofku markuu base-kaa soo qaato kadib ayuu gudbi karaa base-kan macmacaanadoo kale. Ardayga uu cuntooyinkaa soo bartay uuna noqon karaa takhasuse ama qof professional ku noqon karo cunto karinta. Markaasuu diyaarin karo cuntooyinkii martiqaadyada iyo hudheelada iyo wax kasta uu diyaarin karo, xafladihiina uu diyaarin karo. Labadaas qaab markuu labadaa course markuu ardaygu qaato, wuxuu noqon karaa cook ama chef bahalkii ah professional oo gees walba cuntada ka geli kara. Maanta xagga waxaad ujeedaan keegagii baa ujeedaan, waxaa ujeedaan buskudyo, toortayaashii aan ka marnayn, xalwiyaad yaryaroo ayago sidoo kale noocyo walba leh iyo kuwa ka badan ay ku baran doonaan insha Allah koorsigan. Halkan hadda haddaan kasoo qaato tusaale ahaan, waxaa uga jeedaan waa buskudkan. Buskudkan oo kale hadda waxaa la dhahaa buskud timir. Waa buskud aan lahayn sokor badan, lagana dayn karaba hadda wax yar ama sokor la-aanba la sameyn karo, oo caafimaad ahaan aada ugu fiican dadka sokorta qaba, saan ognahay macaanka qaba, oo ayagu ay dhibaan sokorto, ay sokortu dhibto. Taasna waxay kutusaysaa macmacaanada ardayga u tababarayna inaan u tababarin keliya cunto inuu kariyo. Sidoo kale waxaan u tababarnaa cunto caafimaad leh oo nooc walba dadka xanuunada kala duwan, sokortii, dhiigkarkii, dhammaan cuntooyin anfici kara, uusan ku base garayn, aanan ku base garaynin dadka caafimaadka qaba keliya suu cunto ugu karin lahaa. Buskudkan oo kale hadda gojeedaan, kan oo kale sidoo kale dadka sokorta leh wuxuu ka samaysan yahay lowskii, wuxuu ka samaysan yahay canabkii, wuxuu ka samaysan yahay adawaad ama shayaal sokorta ku yartahay ama lagaba dayn karaba oo aada u anfacaya dadkii sokorta qabay. Sidoo kale keegagii baan ku haynaa, toortayaashii baan ardaygii baraynaa. Aad bay u kala duwan yihiin sida inay ka muuqato xalwiyaadka meesha inay ka muuqda. Sidoo kale waxaan hadda toortahan, keegan oo kale meesha inay ka muuqda waa keeg si easy aan dab soo marinin, isagoo dhan talaagad iyo baraf laga sameeyey. Waana keeg saa ujeeda qurux ahaan hadday noqoto qurux badan, macaan hadday noqoto aada u macaan. Sidoo kale macmacaanadan hadda wax aada u caafimaadka ugu fiican baan ka wada sameynay, aada u sahlan. Hadda kanoo kale wuxuu ka sameysan yahay qumbe, sida inii muuqato aada buu u qurux badan yahay oo indhihii wuu soo jiidanaya. Caafimaad haday noqoto qumbihii buu ka sameysan yahay, caanayaal fresh ah. Kan waa keeg Keegii kubadda ahaa asna waa keeg halka idin ka muuqda. Kan waa donutska wax loo yaqaana ama buskudyadan diyaarsan oo easyga ah. Dhammaan sa halka uga jeedaan cuntooyinka hadda aan idiin soo bandhignay iyo kuwo ka duwan iyo kuwo ka badanba oo gabadha ay u diyaarinayso toortooyinkii arooskiiba u diyaarinaysa. Saa ujeedaan hadda toortahan oo shape walba iyo nooc walba ay u sameyn kadhaa. Kan oo kale kalluun baa laga matalay. Kan waa toortihii, fruitiskiina wuu saaran yihiin, qudaartii freshka ahayd baa saaran. Ay noocyo kala duwan baa u sameyn kartaa. Dhammaan takhasuska markay qaataan ardadu waxay diyaar u noqon doonaan insha Allah inay diyaariyaan xafladaha kala duwan, martiqaadyada, aroosyada, qalinjabiye, xafladaha qalinjabinta. Dhammaan waxaasoo dhan bay diyaarin karaan oo waxay yeelanayaan base aada u weyn ee cunto karinta. Keegan oo kale hadeertaan wuxuu ka samaysan yahay dhammaan, wuxuu ka maran yahay bur, wuxuu ka maran yahay subag, wuxuu ka maran yahay sokor oo laga dayn kara, wuxuu ka samaysan yahay caanihii qumbaha, cambihii, waxyaaba dabiici oo wada fresh, mooskii, cananaaskii. Dhammaan keega ujeedin hadda halka inay ka muuqda waa wada qudaar wuxuu ka samaysan yahay ama cuntooyin fresh ah, waana aada u qurux hadday noqotona wax aada u qurux badan, caafimaad hadday noqotona aada ugu wanaagsan caafimaadka. Sidoo kale xaruntu waxay leedahay qeybo badan. Qeybkii iibkay leedahay, faashinkii dumarka waxay xiranayeen. Waxay leedahay saaloonkii oo dabiici iyo islaamiya oo qaab casriya ah. Waxay kaloo leedahay sidoo kale in lagu baro saaloonka ardada oo ah cilaankii kale. Hadda waa joogaan arday, insha Allah la hadli doontiin. Waxaa kaloo ay leedahay farshaxanada ama sida aad ka aragtin derbigeena oo kale, farshaxano aada u qurux badan inay diyaariyaan hoolasha guryaha, xafladaha banaanka. Dhammaan waxaasoo dhan baa loo tababaraa. Waxaa loo tababaraa dhammaan xafladaha noocyadooda kala duwan inay diyaarin karaan. Ardayga xarunta aan soo saarayno ama gabadha aan tababarayno waxay yeelanaysaa base aada u muhiima oo ah gabadhii hadda baratay farshaxanka oo kale iyo gabadhii iyadoo farshaxankii baratay macmacaankii oo kale baratay, waxay noqon kartaa qof professional xafladii dhammaan qaybaheed diyaariya. Xafladii bay u diyaarinaysaa macmacaankii iyo refreshmentigii dadka ay cuni lahaayeen. Waxay u diyaarinaysaa hoolkii oo qaab walba leh, guri hadduu ahaan lahaa, banaan hadduu ahaan lahaa, gudaha hadduu ahaan lahaa, dhammaan leh. Marka qof wuxuu noqonayaa insha Allah isku dheelitiran oo dhammaan waxbarasho iyo aqoon sal leh haysta. Sidoo kale waxaa meesha diyaar idinku ah xarunta macalimiin iyo tababarayaal khibrad dheer iyo cilmi dheer labadaba u leh.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filaynaa in aad si wanaagsan uga bogateen dhammaan xalawiyaadkii bandhiga lagu daafuray, islamarkaasina inagu cusbaa maanta. Waxaa hore inooga warbixinaysay oo warbixinta dhan idin siinaysay, saan idinku sheegayba, Caaisha Cabdulaahi Warsame oo ah tababare kamid a tababarayaasha xarunta Guryo Bila, islamarkaasina noqon doonta macalinkeena inoo sii tibin doona barnaamijkeena qaybihiisa kaleeto. Sidoo kale hadda waxaan u gudbaynaa in aynu wax ka ogaagno, islamarkaasina aynu wareysiyo koob kooban ka qaadano ardadii tripkan ka qalinjabisay, hore uga qalinjabisay qaybihii kala duwanaa ee ahaa cilaanka, cunno karinta iyo weliba farshaxanka. Waa tahay, waa ardayda ugu horeysay ka qalinjabisay qaybta cunno karinta. Bal waxaan rabnaa inaynu weydiino, marka hore ay inoo sharxaysaa magaceeda, inoogu bilaabaysaa, dan waxay inoo sheegaysaa waxyaabihii ay ka faa'iiday, waxay ka baratay iyo weliba waxay jeceshahay in ay kusii barato ama kasii barato xarunta Guryo Bila.
Okay, waa mahadsan tahay abaayo. Aniga halkan waxaan ka bartay 60 cunto. Maasha Allah, aad bay u wanaagsanaayeen. 60-ka cunto waxaa kamid ahaa saanguweejyo, keegag, sidoo kale burar, adiga cuntooyin badan baan ka bartay halkan. Haddana waan ka qalin jabiyey 60-kii cunto. Haddana waxaan u baahanahay inaan barto sidoo kale macmacaano aada u kala duwan. Waa ujeedaan siday u qurux badan yihiin, maasha Allah. Waxaan ku hami weynahay inaan ka barto macmacaanada. Sidoo kale markaan dhammeeyo macmacaanada, sidoo kale waxaan aada u rabaa inaan ka barto farshaxanka, sidoo kale qurxinta guryaha, sidoo kaleeto cilaankii, sidoo kale aan meesha ka marnayn. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaya 100% xarunta Guryo Bila, maadaama ay kor u qaaday tayadeena. Maasha Allah, mar labaad Ilaahay noo soo saaray baa mahad iskale. Aad baan ugu hambalyeynayaa maadaama ay kor u qaaday tababarka gabdhaha iyo hooyooyinka iyo cunto karinta ay naga dhistay. Maasha Allah, mar labaad Ilaahay noo soo saaray mahad iskale.
Ma u malaynaysaa inaad wax badan ka faa'iiday, isla markaasina ayna jirin cunooyinka xaggooda haddii la eego qaybtana aad ku darsatid wax kaaga sii dhiman?
Aniga wax badan baan ka bartay, sidaan kugu sheegayba 60 cunto kale noocaan ka bartay. Haddana waxaan diyaar u ah inaan macmacaano barto inta meesha kaga muuqata iyo sidoo kale in kaleba oo tira badan. Macmacaanada intaan kuma koobna, aad bay u tira badan yihiin. Waxaa weeyaan 30 cunto oo macmacaan ah, sidoo kale 10 marxabiyaa rabadaan soonka cuntadiisa. Sidoo kale dhammaan inaan bartaan rajeynaya insha Allah.
Insha Aad ayaad mahadsan. Haatan waxaynu u gudageli doonaa arday kaleeto oo isaguna inaga siin doona bal wuxuu ka bartay iyo wuxuu ka faa'iiday. Waxaan rabaa arday farshaxanka ka qalinjabiyey inuu isagoo mahadsan soo istaago. Waxaan filayaa inaad tahay ardayda ka qalinjabisay farshaxanka. Kusoo dhawow magacaaga iyo adigoo inoogu bilaabaya.
Nacam, magacayga waa Jamiile Cismaan. Waxaan ahay ardayda ka qalin jabisay farshaxanka. Meeshan waxaan ka bartay runtii farshaxan aada u qiimo badan, waxyaalo badan oo ah wixii guryaha lagu sharaxi lahaa ee lagu qurxin lahaa, gabadha gurigeeda ay ku qurxin lahayd, xafladaha ay ku qurxin lahayd, sidoo kaleeto hoolasha ay ku qurxin lahayd. Aad baan uga faa'iidnay runtii. Waxaanu ka baranay waxyaalihii guriga lagu qurxinayay oo dhammaystiran oo maaragtay aanan horey u aqoon jirin, aanan u malayn jirin waxyaalaha qaybtooda xitaa in wax laga samayn karo ayaan wax ka samaynay oo maaragtay halkaas aan ka helnay faa'iido aada u weyn. Marka maasha Allah, aad baan ugu hambalyeynayaa xarunta Guryo Bila oo tababarka noocaana hore aan u jiri jirin ka furtay oo u faa'iideysay dumarka iyo gabdhaha dhammaantoodba.
Waa tahay, ma malaynaysaa inaad si weyn wax uga faa'iiday haddaad guud ahaanba isku soo duuduubto waxbarashadii halkan kala kulantay?
Nacam, waa ka faa'iiday oo waxyaalo badan baan ka bartay hore aan u aqoon jirin. Marka waxaan leeyahay faa'iido badan baan ka helay. Waxaan ka bartay farshaxanka guryahan qurxinaa, waxyaalaha guryaha iyo hoolasha lagu qurxiyo, sida waxyaalaha idin muuqta oo kale ayaan samaynaa. Waxaan kaloo ka bartaa cilaansaarka oo kale aan bartaa, oo ardada cilaanka ayaan iyadana ka mid ahay. Marka iyadana waan ka faa'iiday labadaas maadoba, waxyaalaha badan oo inaan kasii faa'iido iyadana waan jeclahay biidnillah.
Guriga inaad si wacan u qurxiso oo hadda waad ku hanweyntay, sooma?
Waan ku hanweynaa guryahaagana si fiican u qurxiyo iyo guryaha saaxiibadayba.
Maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynayaa. Haye, wax kale oo kuu dhiman aad isleedahay waad sii baran doontaa oo weliba aad jeceshahay halkan lagu hayo, iyaga ma jiraan?
Insha Allah waan baran doonaa waxyaalaha kala duwan wax iiga suurtagala, hadday macmacaanada tahay, hadday waxyaalaha kale iga dhiman tahay. Waan ku hanweynaa inaan barto biidnillah hadday duruufta ii saamaxdo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Iminkana waxaan u yeeraynaa qaybtii saddexaad, arday ka mid a ardaydii ka qalin jebisay oo ah cilaanka. Arday nagu caawiyo inuu inoo yimaado. Kusoo dhawaado, magacaaga inoo sheegay.
Magacaygu waa Sahre Yuusuf. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay cilaanka. Runtii aad ayaan uga baranay cilaanka ee waxyaaba qaybihiisa kala duwan, sida cilaanka aroosyada, cilaanka adigu cilaanka caadiga dadka saartaan iyo cilaanada dhisanadiisoo kala duwan ayaan ka baranay. Haddana waxaan jecelahay inaan barto sida cunooyinka iyo macmacaanka oo kale, koorskan iyo xiga insha Allah.
Waa tahay, waxaad noo sheegtay inaad cilaanka aad ka qalin jebisay. Waayahay, cilaanka oo kaleeto wax badan waad ka faa'iido, waad baratay, balse faa'iido kale oo ah inaad ku shaqaysay ama ku haweenta inaad ku shaqayso ama aad si kaleba dadban oo adigu aad jecleed aad uga faa'iidaysanayso ma jiraan ood inoo sheegaysa?
Runtii aniga mar kasta hamigayga uu ahaa inaan barto cilaanka. Waana doonayaa haddii Ilaahay idmo inaan ku shaqaysto, waana taa mid aan ku rajo weynahay.
Ma jireen, maadaamaad cilaanka ka qalin jabisay isla markaasina aad tahay ardaydii ka faa'iidaysatay, xarumo hore oo sidaas oo kale lagu dhigan jiray oo cilaanka dadku isku bari jireen?
May, weli ma aan tagin. Xarunta Guryo Bila ayaa iigu horeysa. Xarunta koowaad aan tagay, wax badanna waan ka faa'iiday. Cilaan aada u qurux badanna waana la baray oo dhiseyno kala duwan leh. Macalimadeedana aad baan ugu mahadcelinayaa.
Waa tahay, su-aashaydii ugu dambeysay haddii aan ku weydiiyo, wax badan baa lagu hayaa Guryo Bila oo kala duwan sidaynu horeba ugu soo aragnay ardaydeena iyo bandhigeena. Maxaad jeceshay inaad kasii kororsato, doonaysaa inay dheeraad kuusii noqdaan oo aad ku haweynta inaad kasii baratid?
Waxaan rabaa oo kale inaan kasii barto macmacaanada haddana horyaala iyo cunada, haddii Ilaahay idmo.
Daawadayaal, waxaynu kasoo gudubnay oo hadda wareysigoodii aynu kasoo dhammaanay ardaydii kasoo qalinjibiyey dufcaddii ugu horeysay xarunta Guryo Bila ee magaalada Boosaaso. Waa tribka ugu horeeyay arday ka qalinjabiso, isla markaasina qaarkood oo qaybta cuntada ay usii gudbayaan in ay takhasuskii usii gudbaan oo ay sii bartaan oo xalawiyaadkii loogu talagalay shahra Ramadaanka oo kaleeto. Halka aad kala socoteen waa stuudioga koobaad ee magaalada Boosaaso, SBC Somali TV. Intaan mar kale ku kulmi doono toddobaadka dambe ee inoo xigi doono, haddii Allah awoodilo idmo, isla markaasina barnaamijyadeeda sida caadadeed baynu ku qaadan doono, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, amaana Allah.